Cali, walaalkay, waa mahadsan tahay. Laba qarax oo aada iskugu dhow ayaa waxay ka dhaceen afaafka hore ee Lamagalaay. Hadda indhahaygu waxay qabanayeen dad oo dhanka qoraxsinka laga keenay oo ay kusoo dumeen guryihii oo ay ku ganacsanayeen dukaamadii oo shubka kore uu kusoo daatay. Waxaa indhahayga saaraya dabaqyadii oo magaalada Beledweyne saarnaa, muraayadihii dhammaay inay dhulka wada imaadeen. Maamo waayeel ah iyo nin oo iska shaqaysanaya asigana oo waddada marayay ayaa arkay firir soo gaaray dhagaxdii oo wixii ay tuureen. Qaraxa koowaad horta wuxuu ahay nin soo miidaamiya, waxaa ku furtay ilinka oo Lamagalaay. Qaraxa kalentana waxaa loo adeegsaday gaare, gaarigana weli noociisa lama cadaynin oo Lamagalaay baa lala galay. Dhimasho iyo dhaawacna way jirtaa. Isku socodka dadka iyo gaadiidka yaraaday, ganacsiga dhammaan la wada xiray. Waxaad maqlaysaa goosgoos xabado ah ayaad ka maqlaysaa laamiyada, iyadoo hadda in badan inay goobihii caafimaadka ay wada xiran yihiin oo qofka ayar loo geyna, laakiin ma furna hadda isbitaalka weyn oo dad la geey waa arkay. Isbitaalada gaarka loo leeyahayna waan arkay oo iyadoo dad la geynaya. Marka khasaaraha lama soo koobi karo walaal.
Wararka qaar ayaa sheegaya in rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan aagga ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Marka wararkaasi maxaa ka jira?
Walaal, horta rasaasta waan maqlayay, ilaa haddana ma xaqiijin karo, waayo meesha lama geli karo, waa meel ciidan ah oo magaceeda la yirahdo Lamagalaay, lama geli karo. Sababta hadda u fududaysan waa la garan layaa. Dadku waxay ka war heleen ayagoo goobahooda iska jooga jugta koowaad. Wax yar kabacdi markay joogaan rasaas yaraa dhacday. Kadib haddana waxaa la maqlay qarax aad u weyn oo kii dambaa weynaa weliba hadda oo dadka dham ay la argagaxeen. Iskuullada qaar hadda weliba iskuulkan hadda Horseed ha ugu darnaada, waxaa laga qaaday gabdho oo iska dhacay oo iska suuxay, iyadoo dhanka qoraxsin weliba iskuulka Horseed uu ku yaala dhanka galbeedka qoraxsin. Marka wallahi waa lala yaaban tahay.
Ma jirtaa ilaa haatan khasaare aada indhaha ku aragtay oo haddii ahaa lahaayeen dhimasho iyo dhaawac ah oo qaraxaasi ka dhashay?
Aniga waxaan arkay maamo waayeel ah iyo nin oo socdaan arkay oo isbitaal loo sii wado, garbaha la wada. Inkastoo meeshan dadka ay ka baqayaan xabadaha ay ka baqayaan oo ciidanka iska sii tuurayaan. Dadka dhaawacma waxaaba ka dara ciidanka xabada iska rida oo dadka laamiyada tuuran si hadda oo loo kala qaraxta walahi. Wallahi hadda ay dhahayan dadka khasaarada.